Muqdisho maanta waxaa ka furmay bandhiggii sideedaad ee carwada buugaagta Muqdisho ee Muqdisho Book Fair. Bandhigan waxaa ka soo qaybgelaya qorayaal kala duwan iyo akhristayaal, kuwaasi oo sidoo kale lagu soo bandhigayo buugaagtii la qoray, waxaana ay kaga faa'iidaysanayaan qorayaasha inay halkan ay ku soo bandhigaan buugaagtii ay qoreen. Bandhigan oo ah bandhig sanadla ah, maanta oo uu magaalada Muqdisho uu ka furmay waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana furi doona mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya kadib munaasabad ballaaran oo ka dhici doonto halkan aan idinkala soo hadlayo oo ah Beerta Nabadda. Inta aynu halkan joogno waxaanu la kulannay qorayaashii buwaagtii ay qoreen soo bandhigay iyo xubnihii kale ee lagu casuumay munaasabaddan. Waxa aynu sidoo kale la kulannay xubno kala duwan, kuwaasi oo iyaguna soo bandhigayo waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan carwada sanadlaha ah ee Muqdisho Book Fair. Sanadkan waa sanadkii sideedaad, waxaa jooga maalgeliyayaal caalami ah iyo sidoo kale kuwa maxalli ah, kuwaasi oo maalgelinayo qorayaasha buwaagtii ay qoreen soo bandhigayo. Keliya carwada Muqdisho Book Fair kuma sinno qorayaasha buwaagta ay qoreen soo bandhigayo, sidoo kale waxaa lagu soo bandhigayaa agabyada hiddaha iyo dhaqanka oo ay dadka arrimahaasi soo bandhigaya kaga faa'iidaysanayaan bandhigga sanadlaha ah ee Muqdisho Book Fair. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay bandhigga oo aanu la kulannay.
Muqdisho Book Fair aan ku sugannahay, beerta nabadda. Waxaan ka qayb qaadanaynaa waxay tahay annaga waxaan soo bandhignaa dhaqan. Hoyga dhaqan dhowr markasta wuxuu diyaar u yahay inuu meel kasto dhaqanka buugaagtii dhaqankuna waa hal xabo, ma kala maarmaan, waa isdaba socdaan. Marka maantay waxaan halkan soo dhignay inaan tusino dhaqankayagii Soomaali.
Sanadkii idinkugu horeeyey oo aad ka qayb gashaan?
Muqdisho Book Fair anigoo oo caadiya waa kasoo qayb galay, laakiin anigoo oo dhaqan maanta wato maanta iigu horeyso.
Maxay tahay sababtaad u doorateen in alaabaha dhaqanka aad ku soo bandhigtaan?
Because anaga dhaqan ka shaqeyna, waxaan ka shaqeynaa waa dhaqan. Waxaan u tusinaynaa waxay tahay oo aan markastan u taaganahayna in dhaqankii iyo hiddahayagii markasta aysan ka maqnaanin, maxaa la dhahaa, ummadeena Soomaalida meel kasta ay joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Iqra Cayn Cayn. Maantay waxaan joognaa carwada bugaagta ee Muqdisho Book Fair oo maanta noo furmantay. Meeshaan aan joogaa waa maktabad Dhuux oo ah meel yacni buugta lagu gado, aana ka helaysid nooc kasta oo buug ah. Anaga macnaha maadaama aan nahay bahda Dhuux, waxaan heegan u nahay inaan bulshada aan ka qancino dhanka buugaagta, hadday jacayl noqdaan, hadday siyaasad noqdaan, hadday taariikh noqdaan, nooc walba oo buuga waa u haynaa. Marka waa kaa.
Ma sanadkii idinkugu horeeyey miya oo aad ka soo qayb gashaan bandhiga?
May, sanadkii hore ma aha, sanadkii ugu horreeyay ma aha, sanado kaleeto oo aan kasoo qayb galnay way jiraan. Adiga ilaa 3 sano waa ka qayb galaynay. Mar kastana saan oo kaleeto waxaan keennaa buugta si bugaagta qiimo jaban ay dadku ugu helaan, maadaama ay carwadii bugaagta tahay. Qiimihii awal aan ku gadaynay qiimo ka jaban ayaan hadda ku gadnaa oo ku bixinaa.
Wallaahi carwadu hadda sida sawirada ka muuqata waxa weeye waa carwadii sideedaad ee qabsoonta. Runtii xilli aan la fili karin in dhowr buug la isu keeno baa la bilaabay. Wacyi weyn oo buugeed oo aad u hana qaaday bay samaysay. Marka aad iyo aad in loo bogaadiyo, 100 goor la bogaadiyo weeye. Dhinaca kalena buugta soo baxaysa, waxaa la yidhi buug ha la soo saaro. Marka buugta qudheedii waxay u baahan tahay dhinac taya ahna in la raaciyo oo wax taya leh si ay u soo baxaan. Carwaduna tusaale ahaan markay dhowr sano oo dambe gaadho ay u hesho buug wada taya leh, laakiin buug la soo saaro haddii la dhaho cid kasta buug bay soo saaraysaa. Qodobka kale oo aan talada ku soo jeedin lahaa si ay usii hagaagto carwaduna waxaa weeye inay xataa carwooyinka ay qabanayaan ee dhowrka maalmood ah ay ku daraan banal ah critic ah oo buugta la naqdiyayo si loo helo. Bulshadu waxay u baahan tahay buug fiican inay soo baxdo, buug walba uma baahna. Laakiin markii hore wacyigu wuxuu ahaa in buug la keeno, ama ha xumaado ama ha fiicnaado. Markii wacyigaasi dhismay in buug la keenaa waa in la kala jebiya oo la dhahaa annagu buug fiican baa la rabaa.
Waa Cabduqaadir Cismaan Indho oo idinkala soo hadlaya Beerta Nabadda, madasha ay ka soconayso bandhigga sideedaad ee Muqdisho Book Fair oo sanadkan lagu qabanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.